Allah, cadda adimaa dhashay, wiilkeeni waaye. Daamanka inaa u salaaxda dhib kugumayso, hooyaa dhalataa korsanayso, aad ka socoto, guurkaada wadato. Laakiin waxaa leedahay geeriyuu aaday. Geerida markuu ka dhammaaday ayuu gabadhaan bartay, meel baa lagu ballamay, shaaha la cabay, kabacdina hoteelaa la tegay. Maalinta kaluu balamiyey, nimanuu u wacday, asigay saaxiibo leeyihiin, meeroo dhab ku siiyey. Saaxib, iga qoro. Gabadhaana gabdhaha saqajaamiinta ma aheen. Waraysi gadaala uga soo laabta. Gabadhaan ani waa dabagalay. Gabadhaan gabar xun ma aheen. Qaaliladanay gabar Soomaaliyeedaa tahay, hooyaa dhashay. Cambaareynta aamadiyaa u dhigtay, Ilaahaa beri ku cambaareyn karo. Inaa hoos u shaqaysato, maxaa ceebaha famiilka madiyaha keenay? Waxaan ka xumahay, ka joojiya ceebihiina madiya, ka joojiya ceebihiina madiya. Caruurtiina beri waa idinka gocanaysaa, caruurtaan uqdaday qaadaysaa. Umaada nixina cunugaas maskiinka ah, adinkiis kumaana nixina. Cunug walba aabbaa dhalay. Meeqaa lasoo inkiraan taagnayn? Naagaha Soomaali way yaqaanaan waxaas, na weydiiya annaga. Maantana ayaga haysataa ilmahoodii shuban imato ku dhacaya Hargeysa ilaa iyo Boorama ilmo la daadshay. Annaga na weydiiya inta Afrik inta laga wada raray. Naagta la leeyahay anima dhalin ilmahan kaleeto, war hanoo keenin ilmahana dhalin ay leedahay. Ask me, iweydiiya, anigaa og. Ma aha inaa beenkaaga sabanay. Buugi beenta ani waa ka weynaaday. After aa idin dhahay, after aniga 18 sano aan ahaa, aqligaa igu bilowda fiican. Agoon ama ha aqli badaan ama ha uus weynaado, dadna waa bartay, duunyana waa bartay, dadna waa bartay. Dad wuxuu abaal ku leeyahay faar aad dad ka taagan tahay, meesh dheer aad ka taagan tahay inaad ka taagnaato aadana sharaf ku leeyahay. Ceebaha aamadiyaha keensanaysaan waa codsi, waa idin barayaa. Alkhoriidsimka cajaladahan waa idin xaroonayaan, ka daaya. Ducada Ilaahay ma ahan qof maskiina qofkii dhibaateeyo. Ilaahaya adii ubadkaaga kugu dhibaateyna. Hooyooyinka Soomaaliyeed badankood dhibaatada haysato waxaa ugu weyn caruur kaley baabi'iyaan, caruurtoodana Ilaah baa u maqan. Caruur islaami intaa ku maqantaa, kuwaagaa laga shaqaysan. Ani magaaladan waxaa ii joogo kuwa dhihi jira qasaqas ma taas baaha garaabay, jaad bay cuntaa, jaad bay cuntaa. Ayadana jaadaa rajo leh, jaad aa rajo leh, dhegay waxay ka tumaysaa qashin oo dhan, laakiin way haadineede. Gabadh islaamida u haadine, laakiin say u tunta ma taqaano. Badar aan la tumin ma la haadi karaa adi? Markii buunsho cunoog la bilaabayo, buunsho cunoog marka la bilaabayo waa markaas ha naxariis ma jirto, nothing. Gabadha maskaxdeeda fadhiso ee isku naxariisanayso, gabar islaameed ceebteeday qarine, gabar islaameed ceebteeda qarinaysa. Waxyaabaha qaar waa laysku dheeraaday, dad isgaraacay ee isku tegay aa leedihiin may ma jirto. Soo inkaar maaha marka, inkaar waaye. Gabadhan ninka waa dhalay, anaa idiin taagan inuu dhalay. Hadday DNA kaastana qaaliladanay adaa ku waalanaya, saan kuugu jeedana qaaliladanay maskaxda aan korinaa leedahay. Arrimahan oo kale ciyoowaa ku waalane, waa jilcan tahay. Qofka markuu jilcan yahayna ciyoowa waxyaabo badan qaadana. Waa jilcan tahay, ninkaaga waa jeceshahay, waa kuu jeedaa, way adkaata arrintan. Abbaay, doorada xaarka waa cuntaa, aftirashees dheerta iska tirtira waxaaga. Ninkaaga rogrogo, ninkaa cunuga waa dhala inaad dhahday eed qab cunugaaga daay, sheego cunugaada waryaa. Naag fiican haddaa tahay sheegaa dhihi leed, gabadhaa u danaanan leed. Saas waay naagaha Soomaaliyeed waxaan cabsi uga qabo millionisa inta ka bartay. We didn't number ma kala bedelan karno. Cabsiya ay gasho, waxaan dhahay dadkaan mala jaan qaadi karaa? No, I can't, ma kula jaan qaadi karo, because naag Soomaali mataqaana in la isku abuuro yaa iskala. Marka intay saliinka ku shubato ma isku aadisay, maba garanaysaba. Waxaas waa ka faantaa. Dad baa ilmaha u baahana lacag la-aan ah, hanti haysto oo Ilaahay siinin, adinkana caruurtii aad dhasheena baabi'inaysa, aa leedin wacal waaye. Gabadhaas hadda qof magac u sameeye maa jiro. Ilaahay ka baqa. Qof magac u sameeye maa jiro. Thank you, abayo. Qof magac u sameeye maa jiro. Diamond, thank you. Magac qof u sameeye maa jiro. Naxdin, stress, traumay ku noosha ay fiirisaba cunugeeda, waxay leedahay cunugeygii waxa la dhahaya. Adinka marka kuwii Yurub aa ku dhasheen waa ogtiin in aabba la-aan ay yihiin. Marka gabadhaas keligeed maxaa u ficlaysaa? Because she's in Africa. Africa dadka guurka wuxuu ka yahay wax weyn, waa ogtiin. Africa wecel kuma fiicna, Africa wecel kuma fiicna, waa ogtiin. Aabba la inkiray, Isbitaalada SOS ilmaha la geyn jiray, aabbaa inkiray. Gabdhaha xumaanay ku noqotay. Wallaahi yaa idin leeyahay, wax ma fikiraysaan? Adinkeen idinku soo badanaysaa, waxay usoo badanaya idin sheegaya. Nimanka qaar wadaada idin keensadaan, wadaadaan doona oo kule masaajidka aada jaa waa u balansan yihiin. Ma fahantay? Guur badan wadankan, gabar wallaahi aadaan u jeclaa magaaladeyda, wadaad ah, sharfan, Ilaaha sharaf leh. Gabadhaas xataa ninaa gaaday, orodka inta ka cararta gabadhaas Ingiriisay tagtay, Ingiriiskana depression ay kasii qaatay. Laba cunugoo mataamuu ku inkiray. Listen guys, wuu ku inkiray. Kitaab jaamicay soo qaadatay, waxay tiri gacantay gelisay, ha ii geliyay tiri. Dhegayst, kitaabkii u gacanta gelish, naagtiisa kaloo difaaca. Dhegayst, waa iska baxday. Ilmihii raadsaday inuu dhaluu sheegay. Wallaahi been idiima sheegay, ninkaas silacuu adduunyada kaga nool yahay. Ilmihiis waa qoreen, waxbay u barteen, koleeto ma rabaan silac adduunyada, weerweer. Kuwii kalena waa ka tageen, naagtina waa ka tagtay. Weerweeruu ku nool yahay, keligiisuu isla hadlaa, timuhu saas u dabaa, timaha jidadku waa idin soo sawiri karaa. Dadka waxaa jecesha in la ceebay, ceeb waay. Saasuu timaha jidka ku siina. Maalina garabka taagtay, hay ka sheekeeya eri uqubada intee maraysaa? Wuxuu yidhi dhimasho inaa isdilaan gaarow dhahay aan rabaa. Ka sheekeeya. Marka xuquuqda aadanaha waa waxyaab leh. Xer hooy albaabka yaaymaa cuna ii cunaayada. Xuquuqda aadanaha cayaar ma ah. Dembiga qofka walaalka ah ka gasha cayaar maa. Ilaahay u dhawaada. Waa ida arkay fiyuusyo wax been ah, sawiro googoysaan, codkiina wada dheera dadka ku wada bahdilaysaan beenta ah. Laba beri lee wadaysin, maalin saddexaad ma jirto, afar ma jirto, shan ma jirto. Marka ogow, waxaa hal maalin waday, laba beri waday, waa wax aan jirin. Haddaad ka daba tegi weys, ka daba tagitaanka ma taqaanaa? Waxaa taqaanaa sida laysku dabo bas, sida laysku khiyaamaa kaseysin, sida laysku qurxiyo ma taqaanin.
It's got better grips too. Subscribe.
Wallahi sida laysku qiyaamaa taqaanin, laakiin sida laysku qurxiyo ma taqaanin. Haddii dad qurxi laheedeen, Ilaahay yaa idin qurxi lahay. Inta ceebaan adduunka hayna haddaa ogtihiin, waa dilaaci laheedeen. Dadka qaar weligee gadaal ma u fiirinin.
Where'd he go? Excuse me, your son dropped this. Oh, this.
Ka walaalayaal, Ilaahay u dhawaado.
I was playing
Inta qof oo gabadhaas ajaafo u samaysay, Rabbigaa u laabo. Waa hooyo, cunuga weliba waa lagu ficlay. Haddaa naxariis raadsanayso, gabadha waa la ficlay, maa cunugaa lagu ficlay. Maanta adig waa ka rajo fiican tahay. Abaayo iyo abow, Ilaahay u laabta. Gabadhaan cafis weydiista, gabadhaan ha baadiyeenina. Stresska qaar dadka waa isdilaan, bannaankay ka hadlaysaa, fiirina. Stresska qaar dadka waa isku dilaan. Ilaahay ka baqa. Post trauma annaga dhanay nagu jirtaa. Gabadhaan laakteeda waa adag tahay. Gabadhaan maskiinta ah, haddaad Ilaahay aa ku dambaawday, aaqaro waa lagu fadhiisina, carabkaa silsilad lagaaga qabana. Waxyaabaha necbaha waa Soomaalida aan uga cararay in dadka banaanka la keeno. Gabadhaan cafis weydiista intii hadda adduun rajo ka rabtay aaqaraba. Ilaahay qofkii rajo ka rabo, gabadhaan intaa wacataan cafis weydiista. Way dhiban tahay gabadhaan. Cunugaan aabbaa dhala, waa ujeedin iidama isku abuurta. Markaa idin dhahay fahma.